Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa furay tababar ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda, kaas oo socon doona muddo 7 cisho ah, islamarkaasina ay khubaro iyo aqoon-yahan reer Somaliland ahi ku siin doonaan dhalinyaro gaadhaysa 200 oo qof xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha. Waxaana ugu horreyn kulanka ka hadlay madaxa xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda ee wasaaradda, isaga oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu u leeyahay da-yarta tababarkani. Waxaa kale oo isna ku dhiirigeliyey dhalinyarada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan barashada dastuurka dalkooda agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Deeqa Cabdi Yuusuf. Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo si rasmi ah u furay tababarka, ayaa ka hadlay faa'iidada ay muwaadiniinta u leedahay barashada dastuurka dalkooda iyo wadaniyadda.
Waxaan idiin rajaynayaa fursadda aada hesheen inaad ka faa'iidaysataan. Waqtiyadii annagu aan waxbaranaynay, wadaniyad iyo dastuur cidna kamay sheekeyn jirin, laakiin idinkoo intaa leeg oo jaamacadihii ku jira oo guryihiini jooga, inaad fursad la idiin siiyo inaad wadankiini oo nabada ku barataan dastuurka iyo wadaniyadda, fursad wanaagsan bay idiin tahay. Annaguna waxaan idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo nala faafiya dastuurka iyo wadaniyadda oo gaadhsiiya da'yarta iyaga la midka ah ee aan fursadda noocan oo kale aan helin. Aad iyo aad baan maamulka xarunta barashadii dastuurka ugu ammaanayaa muddadaa yar ee xaruntu bilaabantay juhdiga intaa leeg inay isku keeni karaan dhalinyar intaa leeg oo maskaxdooda iyo da-doodaba ay isku mid tahay, kana kala yimid xaafadaha kala duwan ee ay magaalada Hargeysa ka kooban tahay. Waxaanan jecelahay inaad ka midho dhalisaan, dhammaysataanna waqtiga la idinku talagalay inaad barataan dastuurka iyo wadaniyadda iyo weliba barnaamijyada kale ee sida maanta oo kale idiin raacaya ee lagu dhiirigelinayo dhalinyarta.
Runtii waxaa kaloo ku faraxsanahay himilo iyo hiigsi aanu lahayn inay maanta iyaduna muuqato inay hana qaaday oo dhallinyaradeenii aqoon-yahanka ahaa ee dalkan ahaa lafdhabartiisa iyo jiriddiisa iyo mustaqbalkiisa inay runtii baranayaan iyagoo dadaalaya oo soo doortay waxa weeyaan dastuurkii iyo shuruucdii ka farcamaysay iyo daljacayl muwaadiniin baranaya wadaniyadda oo ku soo talagalay oo wakhtigooda yar ee ka soo hadhay wakhtiga ay wax baranayaan. Waxaana rajaynayaa halkaa waxaa ka bixi doontaan maalintii aad soo gasheen iyo maanta, waxaan rajaynayaa inay wax badan ku kala duwanaan doontaan, inaad tihiin dad waxa weeyaan buuxiyey maskaxdooda, wax badanna sii gudbin kara oo dalkeenna iyo dadkeenna ugu deeqi kara waxaanaan gaadhsiin karin.